Su-aasha ha i weydiine, waxa haddeerto meesha aan joogo ee aan ku faanayo su'aale la xidhiidha i weydii.
Waayo noo ballanqaadin inaan dib ugu noqonay line-ka aad ka timi.
Ama ugaas, waxaan rabnaa wax kaa barnaa rabnaa de wixii hadduu yahay waxa wax ka faa'iiday.
Waraay dee, hadalka ka baxa dee, hadalka fogaada, ka fogaada, ka fogaada hadalka dee. Anigu ma loox baan nahay dee maanta
Warka baan wareysanaa maana des adigu.
Dee ninku hadduu toobad keena inaan waa ku salaam boqoradda.
Dib ugu noqonaya, weydii su-aashaa dee, dib ugu noqonaya su-aasha ina weydii.
Dee ninku wuu toobad keenay dee, maxaa naga dhaa xag rabtiin? Iska dhaaf, faraha ka qaada dee.
Waxyaalaan isku dil waxaa kamid ah nin baan wareysanaa waa dhex boodaysaa.
Haddii kale yuu dib u laaban dee. Dadka su'aalaha lama weydiiyo hadday kasoo noqdaan howlganimada, haddii kale waa laabanayaan.
Oday Habar Yoonis ahaa, oday Habar Yoonis ahaa, wuxuu ahaa suldaankii goda Habar Yoonistuu ahaa. Oday waxaa la odhan jiray ina Xirsi Qaray baa wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi barigii hore wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay gabay uu Salaan Carabi, oday Habar Jeclo yaradii iyo dori gabay turiiba soo qaatay. Wuxuu yidhi mir baxa quudhan dugsaday dhaqayadeed maali waa markii airportka lagu daaya. Maalinta dambaa waxaa laga maqlay isagoo leh Soomaaliya ina Ibraahim Cigaal baynu dheeray. Markaasaa la yidhi shalayna adaa saa lahaa, maantana adaa saa lehe, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi tii horena Ilaahay baa qadaray, tanna Ilaahay baa qadaray. Niyo kiiskaa ma xidhno su-aasha.
Naga
Waa yar mashquule, maxaa?
السلام عليكم.
Ah, waa ma dhamays, waa yar mashquule.
Ugaas. Ugaas.
Anigu waa dhameeyey, anigu Aniga maya, markasta waa gelay anigu, haye, waa dhameeyey aniga.
Ugaas. Ugaas. Ugaas.
Aya Jamaal Muudhiga.
Ugaas. Ugaas, horta waan salaamayaa iyo UK iyo dhammaan dadweynaha ku jirta. Waxay horeysa ninkaas su-aashii la weydiinayey maalintii dagaalkii kala dagaalka ay bilaabantay, raggii Somaliland u shaqaynayay baa xabadda riday. Aragtidii qaateen buu ninkaasi qaatay. Su-aashaasi hadda isweydiin ma laha. Markii hore dantiisu ka arkay, haddana midnimada dadka iyo dalku arkay. Horey u socona ku leenahay, kuna noqon maayo ninka saa
Ah, taasoo tii laga gabiyey, soo tii la yidhi ma markay dhanaanaataa kuu dhulbaanteeyey, waaba ka gabiyey, anaa ka gabiyey.
War idinka waana maqashiin.
Haa, bal boqoraday soo dhawow, boqorada u dhiiba D5.
Ninku wuu cabsadaa.
Ah, shakaala muurgal gabadhaas kale ku soco. Ma markay dhanaanaataan kuu dhulbaanteeyey, hadda waa taceer gaaba ka soo socotee. Ma markay dhanaanaataan kuu hartiyey, ku soco.
Iyo maxaan ku dhahay dabadhilkii.
Bal sayida u kaadi, inantaan siina, inantaasa degdegsane, gabadha gabdhahaan hormaraya, gabdhahan jecela, ku soco.
Haa, gabdhaha sharaf siiya, gabdhaha karaameey. Warniyo horgal iyo maxaan ku dhahay dabadhilf iyo ee dhalo dhan waxay quusteen markay xabaddu dhanaanaatay, ma garat, ay arkeen Daraawiish say u dagaalantay oo dee boorkii siigadu ay isqabsadeen, buu mid walba naftiisa intuu cabsaday buu iska soo laabtay, ma garata, dantaa soo celisay.
Oo kaale.
Ah, way ka baxday, way ka baxday miya? Ilaa miyaa ka baxday?
Ay, waa dhameeyey, waa dhameeyey, anigu waa taqaanaa.
Ah, okay, ka fogaada marka, anaa ku xiga, ka fogaada marka.
Maya, sayidka sii sug, Cabdikariim, sayidkan ka hormarin.
Horta nimanyahow,
Mar buurtaa jooga wuu naga warramayaaye.
War ma laga horeeyaa dhalinyaro?
Dhegeysta.
Haddaa soo gashay.
Miyaan idinka baxaatee? Ma idin dhegeysta haddaba?
Bal sayidka sii, sayida ku soco inaad.
Marka ugu horeysa waxaad ogaataan qof kasta oo ama D5 ama Hartiya ama SSC maanta fursad dahabi carab daraa chance baynu haysanaa, chancekeena waa ka faa'iidaysanaynaa. Cid la siinaya biyo sheeri ma jirto. Isaaq waa Isaaq, qabiil bay saaran yihiin, innaguna D5 baynu saarannahay. Hadalkii ugaaska waxaa ku jiray, anigu imka Jigjigaan joogaa, intaasoo kun oo wiil oo daarooda baa ku dhintay gobolka City, yaa laga difaacayaa? Waa cadow. Cadowga ayaa ka mid ah.
Maxay ugu dhimanayaa soo kun Hargeysa soo socda Itoobiyaanka?
Isaaq baa cadow ka mid ah, dadka laga difaacayay ka mid yihiin.
Waan
Waxaa guula in SSC maanta maamulada ka jira Soomaaliya ay hormuud u tahay, ugu awood badan tahay, cid kastana ay hadal hayso. Isaaq laakiin waxaa ka degila Isaaq jaaniskiina waad lumiseen. Dowladnimo uma qalantaan, hogaaminna ma lihidin, ku daafayla dadka Soomaaliyeed. Intaasaa ka degila, laakiin way ka tegaysaa. Haddeer kula ay leeyihiin baan dhegaysanayay, waa laga soo duuray. Wuxuu yidhahdeen Dhulbahante hadalkiina Jabuutaawo baa lasoo dhigay uu ka hadlayey.
Ee uu garnaqsanayey ma foga bay dhahaan dhammaantood. Intii saarayd bay intii hoos joogtaba Dhulbahanta ma foga, waa dad Somaliland ah. Golihii baan soo fulay, waxaan u sheegay 33 sano bay Soomaalinimo meel gooniya uga taagnaayeen. Maxaa taagay? Maxaa idin taagay baan idin abdiyaal meesha? Waxaa idin taagay dowladda xoos Soomaaliya oo aad qayb ka haydeen oo shanta golaha sare aad ku jirteen oo aad mucaaradeen oo ku gibirteen oo iska kiin celisay, cadaawaddaad u qabteen baad tuurta u saarteen. Maanta oo dhiigaygii sii qoyan yahay hadalkiina Jibuutaawi inaad soo qaadataan ah Buqdharkayn baad ka cabanaysaane, intaasoo guri baana laga dumiyey Habar Jecloye, inaanu aad tidhahdaan wuu dhow yahay, waa aqligiinaan kuuri iyo garaadkiina. Wan wanjeer la gowraconaysa suray ma arkaan. Isaaq siyaasaddii baynu ka soo afjarray, xabaddii baynu kaga adkaanay. Waa shimbiraya u heesa meelahan kuwa soo fulfuulan ee koyaasha ka hadlana waxay ku hadlaan ma garan karo, ma garan karaan. Anigu haddaan iyaga ahay, wallahi social media ma soo fuuleen oo TikTok ma soo fuuleen. Ninaan aarsanin uurka hooyadiibu ku jiraa. Haddana siday ku socdaan Soomaali way ogolaadeen. Inta aqliga saaxiibka waa ee waxgaradka ee wax fahansan, 23 sano ay afxidhnaayeen, 33 sano. Maantana weerka xaaladdu meesha marayso. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka shaqeeyey falsiyadii Laascaano dadka afka loo dubanayey, dhibaatooyinkii qayb ka ahaa, maanta inuu gacanta ka taagtay. Waxaa yimid Etoobiya, xogteedaan idin hayaa. Xogteedu waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed inay ilaaliso, faragelin aysan ku samayn. Wixii dhalanteedka ahaa ee Muuse u xariiqayna 24-ka saaca soo socda warqad bay soo dhigi doonaan haddii Ilahay ka dhigo, ay ku caddaynayaan. Markaa nimankaa lafaha duurta ku sita lafaynu ka daba qaadanaa, waynu soo afjaranaa, Soomaalinimadaynu kusoo celinaa, waana soo gabagabeeyey.
Waa mahadsan tahay.
Okay, waxaa uga fogaan lahayd Marka baalka.
Ku soco. Ku soco.
Hay, horta aniga madaxweynaha horta ka qayliya horta siduu u taagan yahay iyo ya
Horta ustaadkii ma degay, suldaankii ma degay, suldaankii waa degay, ku soco.
Hay, war wuxuu laandheerisanaa sawirka siduu weliba u taagan yahay, mataqaanaa ciyaalka xaafadda inuu yahay madaxweyneen ya inuu micnaha wuxuu og yahay inay ka xumaanayaan reeraan ogahay, ma ogtahay sawirka oo ninkaas la gelayo. Marka si wuxuu u istaagay gaangsternimaha no jees jeesa laandheere, wallahi billah ya wallahi reerka qalbada qarxday awalba iyagoo dee muxuu ahaayey awalba cadiifadoodii iyo bullshitkoodii iyo waxoodii baa isku sii qarxay, ma garateen? Anyway.
Ma qaran ma qarankii baad haysataa adigu?
Ha hadda marka Anigu madaxweynaha ku soconaya, anigu madaxweynaha ku soconaya, madaxweynaheena booskii hadda waa hogaamiyaha Daarood isaga weeye. Booskii danay gabay asagaa muxuu ahaayey la wareegay, isagaa Daarood ku dabafaylaya maanta.
Hogaamiyihii Daarood miyuu noqday?
Ha, waa hogaamiyihii Daarood weeye.
Hogaamiyihii Daarood miyuu noqday?
Ha, wakaas hogaamiyihii D5 hogaamiyihiin wakaas, ma garateen?
Anaa kii hooyada guursadaan ba waa adeerkee, ku soco.
Ninkaas Ha, ninkan haddana waa nin danta Soomaaliyeed muxuu ahaayey ka shaqaynaya oo muxuu ahaayey waa kii khudbadihiisii hore, waa kii markii maamulka sameyn, waa kii dhahay annagu qabiil ma u dagaalamayno, qabiil lama dagaalamayno, annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimo ayaan u dagaalamaynaa. Hadda marka Soomaalinimo ayuu muxuu ahaayey madaxweynuhu u dhoofayaa, mar meel u aadayaa. Dee dad kuwa kale waa danaystayaal waay. Ninka xataa hadda madaxweyne dhammaaya Soomaaliya muxuu ahaayey asagaa uga habboon, wallahi bilahi tallahi. Booskiisa dhamaa shaqaysa baa asagaa u haya, kaas isagu baa shaqaysta, ma ogtahay? Waa mar meel u duulaya ma ogtahay? Marka ninkaa laandheeraha soo dhaweynaynaa. Hadda Etoobiya markuu aado Abiy wuu kasoo xirayaa, nimankaanu kasoo xirayaa, ma garateen? Waa ii dhamaatay ya hadda gurigeenu baay, ma garateen? Marka ya madaxweynaha waa wataa, screenshot ka qaadanayaa. Bal ku socda laandheerayaalow, sawirkaana raba inaa Facebook soo gashteen. Ya.
Inaan wax yar baan ku soconaya. Waxaa khalad mataqaanaa.
Ku soco, ku soco, ku soco boss, ku soco, ku soco macallin.
May shakaalo, sug, inay kaa sarreeya weli ma hadlin, hadhow waan ku siin, ku soco.
War ha, war meel loo ku jiray waan anugu waa soo koobay. UK aad baa ku salaamaya walaal.
War waa kaa qaaday sultan, soo dhow.
Halgamaan weyn oo
Baryahan kuma arag, magacii baa bedelatay.
Maya wallahi inaad waa jimcaalun bay igu qornaa, laakiin sawirkaan aan soo saaray.
Ee ku soco.
Ninku qolka inta badan waa yimaadaa. War niyo howle reer Awdalaan ahay. Madaxweynaha horta waqooyigu maanta waa fardhiya, waa sawirka ay saaran meeshii waqooyi la oran jiray.
Madaxweynahaas baa matela intay Awdal State dhisanayso ama Awdal State, reer Awdal State intaan madaxweyne yeelanayno, kaas horta madaxweynaha ninkaasayna wala matela. Taasi waa taa. Dee siyaasad wanaagsan oo ciyaarayo waxa weeye Soomaalidu ama maamulada Soomaaliya soo socda iyo kuwii jirayba inay kaga daydaan reer SSC qaab dhismeedka siyaasadda, wax la yidhaahdo isku tasho, wax la yidhaahdo oo ah dadku inay iskood wax u noqdaan oo iyagu cashuurta bixiyaan, ciidanka samaystaan, dhaqaalaha samaystaan, nacam. Wallaahi bilaahi Soomaalida maanta casriga hormuud baad u tihi reesiyo dhinac kasta marka laga eego, siyaasadiina say u socota laga eego. Dee waxaad hesheen Firdhiya, waa nin xaaladii magacan Ilaahay baa horta doonay. Waxaan is idhi war xaaladii aad ku jirteen iyo ninkaa magacaa yimid Firdhiya, wallahi waa wax isilay, waa wax waxa weeye dee mucjisa. Markaa aad baan uguma waxa weeye u ammaanaya ninkaas siyaasadiisa iyo aragtidiisa iyo soomaalinimadiisa iyo garashadiisa. Madaxweyne ummadda mustaqbalka Soomaaliyeed buu waxa weeye istaahilaa, wuu dadaalayaa. War innagana ra'iisul guul baan leenahay, annaguna waa soo soconay. Ismaaciilna mid baan ku ammaanayaa oo ah hadduu Awdal Statena u yeedhay oo waxa weeye saldhig siiyey halkan wax ku dabarita yidhi, SSC na u yeedhay, dee realitigu maanta waxa weye ogaadayoo qacantii waxuu ku siinayey nimanka la yidhaahdo goonigosadka inay ka qaniineen oo maanta dareemaya inay noloshiisii ugu yimaadeen ninkii lahaa Somaliland ictiraaf waxaanan ahayn oo dhan waan u huraya, ee dhaqaalihii, siyaasadii, isku xidhkii, war jeeb buu ahaa. Somaliland halkee wax loo soo mariyaa? Jabuuti wax loo soo mariyaa. Internetka keliya hadduu maanta ka jaro ma noolaan karaan. Marka aniga ahow meel wanaagsan oo Ismaaciilla soomaalinimadan ka istaagay. Reesasiina waxbaa lagu xamanayo oo dee waxaan lahaa waa waxa weye nimankan waa waxa weye waxbuu ugu soo dhiibayaa ama waxaan ku tuhmayna inuu soo hubaynayo ama caddaydba, dee waa calaamado badan oo lagu garan karo ay jirtay hawshiina inuu dee iska soo afjarayo au garnaqsanayo, hadday wax jireenna xaalmarida uu ka bixinaya maanta muuqata. Marka reesasiyo waan hambalyaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed hormuud baa u tihiin, dee Soomaalina hormuud baad hore uga haydeen. Kana fikira war inaad ummadda Soomaaliyeed hogaamiseen. Nimankan cadhoonaya ee aragtidoodu tahay waa hanalaaye keliya, uqdad iyo wax waxa jira nacayb iyo jacayl, waa nacayb keliya iyo maanta la maray ubadkooga u sheegeen ilmaha Isaaqa ee Hargeysa jooga ee indheer garadka ee waxbartay idhahda war maxaanu ku go'nay innagu dowladdii waaba la dagaalano, innagaa qoryaha qaadanay, dhibaatadu maxay tahay? Marka waxa lagu leeyahay Gadabursi ku neceb yahay, ninka Ciise ku neceb yahay, ninka Hawiye ku neceb yahay, dadkoo dhan way neceb yihiin reerka. Marka dee waxa weeye ma garanayo 30-ka sanaad soo socda waxay uga warrami doonaan iyo filinka ay u daari doonaan, laakiin dad maaquula inay ka soo baxaan ay waxaan ay soo afjaranta rajaynaya oo Soomaaliya la jaan qaadaan. Hadday dee saa ahaadaanna dee Soomaaliya oo dhan baa u midoobaysa maanta sidaa loogu midoobay. Soomaalina waxay ka dhex noqonayaan oo dareemi kartid. Marka guuliyo gobonnimaan leeyahay, iyaguna waa intaa yaray waxay firfir leeyihiin Awdal ay ka dhex baxayso. Awdal Statena waxaan leenahay maamulka iyaguna waa lagu soo
Jabhaddii ba looga waran, jabhaddii, jabhad baa la sheegayaa baa layidhi.
Inaad Jabuuti waxa ugu weyne ka socdaan isku dubarid kolley dee halkan ka sheegi maayo oo waxa weeye horgaluhu wuu badan yahay iyo warka dhiidhiwe. Warniyahow halkaa Jabuuti qorshe wanaagsan iyo isku dubarid iyo isku tashi baa ka socda iyo odayaashii reer Awdal oo halkaa wada tegey iyo isku dubarida halkaasa niman halkaas saraakiil loo sameeyey. Marka haddee waa waxa weye Ismaaciilna aad baan ugu ammaanaynaa inuu waxa weye qacan weyn ka geystay weliba oo weliba tu aad loogu ammaanaa oo la dhayalsan karin. Marka dadkiina uu mideeyey reer Awdal oo yidhi Ciise iyo Gadabursiyow dee isku toosa. Waxa weeye oo reerkii Ciisena uu isku dubarida. Marka hawl wanaagsan baa ka soo socota maalmaha soo socdana, waxaan arkaynaa inay wax kala cadaanayaan. Aad baan kuu salaamaya nabada kalena aad baan war waan hambalyeynaya ilmaadri hambalyaan u soo koray. Dee madaxweynuhu inoo walayahay Firdhiya inta madaxweyne la samaysanayo madaxweynaha markaa guulaysan lena. Aad baan kuu salaamaya. Meesha waqooyigana waxaan u malaynaya in la wala matelayo.
Waa mahadsan tahay Empire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Saariir, soo dhowow.
Waa dhowahay dee hambal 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 hambal.
UK miyaa liga horeeya? Thank you.
Madaxweynaha iyagiyo maasha Allah, maasha Allah Si fiican u taagan.
Kulligeenba ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haa, saare ma ka qaylin siduu u taagaya madaxweynuhu.
Innaba caadi maaha, waxaan ku idhi ciyaalkii xaafadda.
Waa ciyaalka xaafadda, wallaahi billahi.
Inaba caadi maaha, waxaan ku idhi wax ku dayashi mudan yahay, maasha Allah.
Ha, ninkaas hadda wax Daarood wax laga weydiinaya, ma garat? Ninka Soomaaliya hadda wax laga weydiinaya.
Warniyaw, waxa weeyaan istaalkaaba i dilay, no.
Ha.
Maasha Allah.
Tahay lan.
Maasha Allah, waxaan ku idhi naheedhe reerkii reer abtigay ahaayeen.